A people united can never be defeated.
Shaqaalaha hanaanka caafimaadka dadweynaha ee ka howlgala ismaamulka Mandheera ayaa maanta ku dhaqaaqay shaqo joojin, iyagoo cabasho ka ah barasaabka ismaamulka. Shaqaalahan magacooda loo soo gaabiyo UHC oo ahaa kuwo ku shaqeeya qandaraas ayaa sheegay in barasaabka Mandheera uu ugu baxay ballan uu horey ugu qaaday oo ahayd in lagu dari doono shaqaalaha joogtada ah, hase ahaatee aysan helin wax jawaab ah. Tabashada shaqaalahan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah mushaar yari, iyagoo ka howlgala deegaanada ismaamulka Mandheera oo dhan. Dhanka kale, shaqo joojinta ay ku dhaqaaqeen shaqaalahan caafimaad iyo cabashadooda waxaa ka jawaabay wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandheera, Maxamed Cali Cumar. Waxa uuna sheegay in shaqaalahan intooda badan ay hoos tagaan dowladda, isagoo tilmaamay in hadda loo saxiixay qandaraas cusub oo 2 sano ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in kuwa hadda shaqo joojinta galay ay yihiin tiro yar, shaqaalaha intooda badanna ay shaqeynayaan.